Si ka duwan Falastiin, Somaliland ma ahan dowlad un magac ah, waa dowlad si run ah u shaqaysa. Somaliland waa waddan si dhammaystiran u dhisan oo ku dhisan mabaadi'da sharciga caalamiga ah. Somaliland waa meel xasilooni iyo dimuqraadi ay ka jirto ku dhowaad muddo 35 sano ah. Somaliland waxay qabataa doorashooyin dimuqraadi ah, tii ugu dambaysayna waxay qabatay bishii Noofembar ee sannadkii 2024-kii, waxaana ka dhacay isbeddel awoodeed oo nabad ah. Waa dal u janjeera dhinaca reer galbeedka, sidoo kalena saaxiib dhow la ah Israa'iil. Mudane madaxweyne, Israa'iil waxay si dhab ah ugu riyaaqsan tahay in ay noqotay dowladdii ugu horreysay oo xubin ka ah Qaramada Midoobay oo aqoonsata Jamhuuriyadda Somaliland in ay tahay dal madax bannaan oo weliba leh madax bannaani buuxda. Arrintaani waa tallaabo anshax ahaan sax ah, waana wax aan samaynay oo aan u bareernay. Arrintaani waa tallaabo anshax ahaan sax ah, waana wax aan samaynay oo aan u bareernay. Waan maqalnaa weerarada dhaleecaynta iyo cambaaraynta ah, balse cidna Israa'iil uma go'aamin karto cidda ay aqoonsanayso ama cid. Waxaan rabaa in aan xasuusiyo Guddiga Xaqiiqa Raadinta Midowda Afrika in uu caddeeyey sannadkii 2005-tii in raadinta aqoonsi ee Somaliland ay mid buuxda tahay. Warbixintaas waxay xustay dastuurka Somaliland iyo dabeecadaheeda dimuqraadiyadeed. Waan aqoonsannahay xaqiiqda jirta iyo weliba runta muuqata.